Anaa ku fahansiinayo ciwaankeeda private waaye, ma garatay?
Ah, dee private hadday ku jirto marka maxay noo xiijinaysaa? Ninkan kaliya soo qaban karaa.
Private ugu dir, waatana ayaan.
Waatana ubaxay soo dirta, qabo ubax.
Ah, waa helay, waa helay, waa helay, waa helay, waa helay, waa helay, waa soo dallacay, waa soo dallacay, waa soo dallacay.
Waa soo dalacay.
Qabso. Invite-ka qabso.
Thank you.
Waa u diray.
Giftiga.
Invite-ka qabso. Soo adiga maa qoftan ayaan?
Haye Daahir, marka mute saar, naga wareeg, marka nagala wareeg.
Ayaan waa
Assalamu alaikum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhowow.
Thank you.
Salaanta iska rog, kabacdina waxa weeye sii daa.
وعليكم السلام ورحمة الله. يا قرى soo dhawow, aawo Kowsarna?
Kowthar hoose joogta, but it's okay. I can speak, no problem.
Okay, haye, hadal.
Okay, so petition ka dadka ma u sheegtay wixii laga wadaa?
U sheegin, aan rabaa inaad sheegto, hadda u sheegto horta sheekada. Gabadha update ka bixi gabadha, update ka bixi marka hore hawsheeda, arrinteeda siday tahay, ciddii soo wakiilatay ee update ka bixi.
Can I speak in English?
Mina qurux waa ku salaam adeer macaan, waayaa kuma arag duniyey. Deeqay kuma arag waaya.
Ayaan English waa ku hadli kartaa baayo, ku soco.
Okay, so first of all, waxaan dhihi rabaa thank you qof kasta oo Layla support garaynaya. We appreciate all of you. Marka
Ayaan waa la tuuray, maxaa dhacay?
Laba tuur, laba tuur, ayada la dhacdaa halkaa disconnect ka dhacda.
Ma waa iyada, waa connection keeda wey, laakiin dee luuqadan Ingiriiska maxaa waaye? Anigu
Waa iska say wallaahi waaye ku qaata.
Ayaani ubax kale soo tuuro, ubax kale.
Haa, may ku qaato. Soo soo dirayaan. Maxay tiri? B operation may tiri?
Soo qabta. Midda kale aniga professor oo jaamacadda Harvard ka soo baxay oo
Soo qabtay. Ah, waa soo qabtay.
yaa i tuura, qofaa i tuura. My connection is perfect. Qofaa i tuura.
Waa soo qabtay. Waa soo qabtay.
Ma
I can understand.
Daahir yaa la tuurin gabadha.
Ah, sida yaama tuurin.
Dhegeysta, dhegeysta. Gabadha English ku hadli kartaa daarto, anaa turjumaya Soomaali, maxaa yeelay jaamacadda Harvard.
Haymuuntaa laga galo marka.
Oy, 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 oy.
Just translate for me, okay? You will be my translator.
Okay, you go, you go.
Hay weyneeyahay.
Okay, thank you.
Haye.
Okay.
Okay.
So to everyone who has been supporting Layla, we want to say we appreciate you.
Qof kasta oo Leylo taageeray waxaan rabnaa halkaan inooga mahad celino.
Layla is a mother, a Somali woman, and a Muslim, and above all, she is a person who deserves dignity and respect and compassion.
Leylo waa hooyo, waa gabar Soomaali ah oo Muslim ah oo mudan wax kasta oo xurmo ah in la siiyo.
Layla has already shown courage by sharing her story publicly.
Leylo wax kastoo ku saabsan oo xogteeda ahi hore ayay usoo bandhigtay, bulshada ugu sheegtay.
She should not be pressured to come on social media
Hadda muhiim ma aha oo mana baahna inay soo gasho social media
or relive the pain that she went through.
Xanuunkii ay soo aragtay inay mar kale ku celceliso.
At this stage, the most important thing we can do is support her by allowing the appropriate authorities to carry out their work.
Xilligan hadda aan joogno muhiimaddu waxa weeye inaynu taageerno iyo in dowladihii ku shaqada lahaa ay hawshooda wataan oo shaqadooda gudagalaan.
As Layla advocates, we have contacted the relevant embassy on her behalf.
Leylo mataqaanaa magaceeda ayaan kula xiriirnay safaaraddii Ingiriiska.
And her case is already in the hands of the embassies.
Kiiskeedana wuxuu ku jiraa mar kastaba gacanta mataqaanaa safaaraddu hadda ku jiraa, waa micnaha hawsha guda jiraan ka wadaa.
We trust that the proper authorities will help her.
Waxaynu mataqaan rumaysannahay oon aaminsannahay in safaaraddu ay iyada caawinayaan hadda.
We want to address some misinformation that is circulating on social media.
Waxaan rabnaa inaan ka jawaabno oon ka hadalno war oo aan sax ahayn oo soo gala social media.
No private individual has the authority to obtain Layla's confidential records.
Ma jiro qof xaq u leh inuu Leylo waxyaabaheeda confidentialka ama sirteeda ah ama waxyaabaheeda qaaska ah uu ku matelo.
Access to government files, medical record, school record, immigration record, or birth record.
Micnaha inuu farageliyo wax kasta oo iyada privatekeeda ah, sida mataqaanaa caafimaadkeeda, sharciyadeeda, dhalashadeeda iyo wax walba oo mataqaanaa iyadu xaq u lahayd ee mataqaan laga diiwaangeliyey Ingiriiska ama Netherland, xaq uma laha qofna inuu farageliyo oo uma siin permission.
Only the government and those oo legal authorization u leh yaa Waxa soo qaadi karaan oo ayada permission siiso.
Kaliya dowladda iyo dadka ay u wakiilatay hawshaas, qof kastay u wakiilatay ama sida lawyerkeedoo kale ayaa arrintaas wax ka qaban kara.
So the only way right now oo Soomaali weyn ku caawin karto is to sign the petition supporting Layla.
Waxaa kaliya oo hadda idinkaga baahan yahay oo Soomaali weynay ay gabadheedu kaga baahan tahay waa inay petition u saxiixdaan.
Share her story responsibly and respectfully.
Si aad usii gudbisaan sheekadeeda ood ugu muujisaan micnaha inay profession tahay oo international ay noqoto.
If you have information that can help Layla, to share it with the right authorities, including the embassy.
Haddaad hayso wax lagu caawin karo Leylo, waxaa muhiima inaad safaaradda si toosa ugu dirto.
And by signing the petition, we can show the government and the right authorities that Layla has support.
Inaad u saxiixdo petitionkan waxay taas ka caawinaysaa inaan dowladda tusinno ama safaarad tusinno in dadku ay taageersan yihiin kiiska Leyla ay garab joogaan.
And you can find the petition on my page. If you go to my TikTok page, you can find it on there. You only need your email and name, and then waa saxiixi, and the numbers of signatures go up.
Haddaad u baahan tahay inaad hesho linkiga oo petitionka aad saxiixayso, waxaad soo gelaysaa akoonkayga. Markaa akoonkayga gashona waad ku dhifanaysaa. Markaa ku dhifato, waxaa kali laga baahan yahay waxaa weeye inaad magacaaga iyo emailkaada ku qorto, kadibna aad taabato sign oo ah inaad saxiixday. Markaas kadib kor buu u kacayaa oo petitionku wuu badan doonaa.
And right now, we have a lot of people in the Somali community. Man, cawada hataa, we need to make the petition at least 20,000 people to show people care about Layla.
Waxa aan rabnaa hadda laga bilaabo xilligan la joogo cawada habeenkan, qof kasta waxaan rabaa inuu saxiixo petitionka si aan 20,000 xitaa u gaarno oo cod.
Yes. So thank you. Another thing we're requesting is dadkan oo dhahayo Layla iskuulkeeda u bixi oo governmentka waxa informationkeeda la isoo dira, waxaas been waaye. It's not true. Dadkay Layla permission siisay like alaabtaas ku dhex jira, ani iyo gabarta kale were basically advocating for her. Though embassyga iyo ayada yaa u dhaxaynaa basically. You understand?
Wax dadkaan dhahayo ee Leyle iskuulkeeda la xiriiray, ee wax ida ku saabsan la soo diray, ee dowladdan la xiriiray, way ii soo jawaabtay, waxaasoo dhan wax kama jiraan ku tiri. Aniga bes iyo Kowsar gabadha la dhahayo Ingiriiska joogto ee gabadhaan oo la dhaho ayaan magaceeda runtaan Xamdi yahay ayaa ka shaqeeya oo safaaradda la shaqeynaya oo arrinta la wada safaaradda. Qof kale oo hawsha ku lug leh ma jirto. Waa iska sheeganayaan, qaraxiya iska sheeganayaan.
Thank you. So
Okay, petitionka aan bilowna marka gala. Ku dhifta link.
Okay, Okay.
Ciwaanka ayaan ku dhifta marka, ciwaanka ayaan ku dhifta hadday run naga tahay.
Horta Ayaan taaga ayaan falo wada siiya.
Tobankayna kun hal mar horta aan saxiixno.
Ah, gacantooda saara ayaan.
toban iyo afar kun aan nahay, hal mar aan saxiixna, ha ka caajisa, ku dhifo.
Ayaan marka waxa ku weydiinayaa, ayaan waa looyarada miyaa khaaska ah ee gabadha?
Looyarada qaaskaa wey.
Haa, horta ayaan waa soo dhaweynayaa looyaradan, qof wax baratay wax badanna og ba og tahay. Marka looyaradu waxa weeyaan oo professional ah, waxa weeye ayaan ku salaamaya.
Oo professional.
Ayaan horta gacanta saara tobankiina kun gabadha falo wada siiya maadaama kiiskeedu gacanta ku hayso.
Thank you other, thank you other, thank you.
Ah, dadka noocan oo kale waa loo baahan yahay.
Problem. Gabarta UK-gana joogto, Kothar, she's doing amazing work. Gabar kale haddana la shaqeynaysa. So hadda 14,000 na daawanaysa. Pagekeydii gala meesha taabta.
Hadda fiirso. Hadda fiirso, hadda fiirso, dabka hala saaro ka farxiya.
It's free, free waaye, by the way, petition free waaye, lacag ma aho.
Qaabka loo saxiixa turjum daahiro, qaabka loo saxiixo dadaan garanaynin.
Maya. Fiiri Intaan idinka tusinaa, fiiriya, intaan idinka tusinaa sida loo saxiixayo. Anaa saxiixayo, anaa saxiixayo.
And other petitionka lacag ma ahe, u sheeg. That's the most important thing. Free waaye, waxa kale ad waaye.
Ha, lacag maaha, lacag maaha.
The other stuff is ad. Don't pay attention to that.
Okay, sug.
Kalaa iloowe, Leylo qof ay weydiisa ma laho lacag ii aruuri. Markii Leylo sidaas idin dhahdo, markaas waxaa loo sameynay and Soomaali weyn way garab istaagi kartaa, laakiin hadda she never asked anybody fundraiser ii samee.
Qofna hadda Leyla lacag ma weydiisan. Muhiimaddu taas waaye. Waxaan kale la sheegaa Leyla lacag rabto, ee hebel aad 2,000 raba, ee hebel kun buu kaa rabaa, wax ka jira male. Waxaas waa nas. Fiiriya ciwaanka ayaanan gala mujediin, waa kaas mujediin ciwaanka ayaan.
Halkaasuu saaran yahay maxaa soo jeediin petitionka. Waa ku dhiftay marka. Simple. Markaan ku dhiftay wuxuu ii soo qoray
Free waaye, u sheeg petition is free.
Ah, open Open oo ii soo qoray maaragtaa Open oo ii soo qoray maaragtaa.
It's, it's a government.
Open aan ku dhiftay. Confirm. Wuxuu ii soo qoray inaan accept gareeyo. Accept. Waxaa waaye markaas maxaa ku soo baxay? Leyla Aadan petition sign. Sign marka sign taabo. Hadda ja already waxaan haysanaa 919. Allahu akbar.
Intee loo baahan yahay? Intee loo baahan yahay?
919 already.
Intee baa loo baahan yahay?
Ilaa 20,000, 20,000 inaan gaarno.
Intee tirada? Okay, 20,000 afar iyo tobankii.
We need a lot of people. Dadaa 1 million
Okay.
Mujeedaa waxaa soo baxa magaciyaa soo baxay.
signature haysta.
Halkaan waxaa soo baxday.
Yubos ma soo
Halkaan ku qor emailkaaga iyo magacaaga mujeedaa waa ku qoray Daahir aan qoray. Fi Daahir aan qoray Daahir.
Ayaan.
Daahir aan qoray. Last name Calasow baan qoray. Okay, emailkaygaan geliyey.
Adeer, free waaye, u sheeg petitionka free waaye, government website waaye. It's an organization.
Ah.
Marka
Ayaanay, midda kale inaa u sheegtid inaa inaa ma aragtay dad badan soo caawisay Leylo kale ah ee hadda shaqadan kuugu horeen.
Afar iisu abti afar iyo tobankiina kun hal mar. Afar iyo tobankiina kun hal mar gabadha gacanta saar horta.
Abti. Abti, sugaan u sheegay. Ayaan hartoor waxaa waaye gabar oo dad badan soo caawisay, Leylo keli ma ahan. Shaqadan hadda uguma horeyso. Leylana maalintii kow ay u bilowday waaye shaqada, kamana ay harin, waana ayadii Kowsar qof dadka hadda gacanta ku hayo kiiskan. Marka ayaan waxyar update ka sii haddaa rabtid inaa dadka isbartid.
So maxaa la dhahaa?
Allahu akbar, anigu waa coday.
This is not my first time or
Dhegeyso marka Hal mar dhamayno.
Maraya afar iyo tobankiina kun.
Markii aad samayso ood emailka geliso ood send dhahdo, email kuu soo diraa. Waa inaad click garayso emailka, furto inboxkaaga, dabeetana click here to confirm your signature. So aniga hadeertaan yes.
Thank you. And it's a free website.
Somali, your support is not complete yet. Okay.
You have to sign.
Complete your support. Can you chip in 2 euro to get this petition?
Ozzy, you want me to talk again or leave it?
Yeah, mar kale baa u sheeg like inaa hadda shaqadan kuugu horeyno dad badan u soo qabatay oo kiiskan
So this is not
Dadka qaar milyan, 6 milyan ay gaaraan, ayaana u sheeg, laakiin tan
Ha, dad badana 1 million, 6 million signature haysta. Soomaali maanta hadday dhiig leeyihiin, cawada 20,000 signatures aa ku sameyna petitionkaas. And like we need to show the government oo gabartan Laylo walaasheene intay support haysato. Social media hadal waxba ma taraayo. We need to have action, right? So this is one way oo ku caawin karto.
Okay, qaabkan u sii fasir Ayaanay qaabka loo gelinayo oo loogu codeynayo magacaada gelina, emailkaada gelina.
And adeer, u sheeg Meesh petitionka free waaye dhe.
Lacagna ma aha Marka lacag waa
Free waaye, it is free, it's a free petition.
Ede suga abti suga ayaanay. Waxaad samaysaan hadda 14,000 baa ku daawanaysaan qolka. Gabadha sida idiin sheegtay hadal iyo balaabalaa iyo waxba tari maysa. Gabadha cadaalad bay rabtaa, Soomaali lama rabo. Waxay idiin sheegtay 14-kii naasu sameeya. Hadda hal mar ku wada yaacdaan 14,000 bay noqonaysaa.
Maya.
Waxaa loo baahan yahay waa 20,000.
Lacagta Dhegeyso, lacagta wuxuu ku dhahayaa ma lacagaa bixine. Welcome to Chanchi we glad you are here. Dhegeyso, wuxuu ku dhahaa ma lacagaa bixine ma soo share garayne. Waxaa leedahay I can share. Share aad ka sameeya meesha lacag ka bixineed waa share garayne, lacag bixi mayso markaas dhan.
Ha, lacagta ad camal waaye, you know ad makasi like Facebook camal ad waaye.
Ah.
Waxaas ha fiirinin, just free signature aa ku dhufani, that's it. Meel it's just website-ka waxaas iska soo geliya. It has nothing to do with anyone else.
Ayaanay, meeshaa joogtid iyo shaqada inaa u sheeg, intaasna muhiim ah.
Ani horta ciyaal oo dhibaataysana US Embassyga kula shaqayn jiray sidii loo soo celiy. So first time oo shaqadan camal sameynayo ma aho. I have experience.
Adigu wadankee joogta ayaan abti wadankee joogta?
I live I live in the USA.
Adigu qof loo baahan yahay baa tahay.
I live in the USA. I have my
USA wadamada laga qadaya baa joogtaa. Landheer landheer ku soo cabti. Ciyaal miyaa haysaa oo dhibaataysan?
Yeah, ani qabiil Qabiil iyo waxaas ma kasaayi.
Ah.
I don't know nothing about qabiil.
Caadi caadi. Yaa tahay? Habar Gidir baa?
I'm just helping.
Habar Gidir waa ah Maasha Allah.
Sharaaf.
No.
Ashraaf miyaa? Ah, maasha Allah, maasha Allah, sharaf iyo karaamo.
Kadaa gabadhaan si walaahi waaye qabiil.
Haye. Haye haye abti haye.
Maya, laakiin identity waa Soomaali dhexdeeda waa wax ee maaha.
Hay, ayaan ku soco.
Marka ani waxaa leeyahay dadka intay social media ku hadli lahaayeen oo group maalin kasta soo furan lahaayeen, sidan ku caawiya Laylo cawada 20,000 signature aan gaarsino. Tomorrow Waa wici karnaa, intan qofaa support garaynaysa ayaan dhihi karnaa.
Ha, haya, hadda waa kane. Haddii ayaan waa idinka dhahdeen Leyla ha la caawiye, ayaan ku dhifta caawiya. Haye, waa kana ixsaan fala ku dhifta. Haye.
Meeqay maraysaa hadda? Fiiri bal adee.
I think 2000. Hadda meeqay maraysaa? Noo soo qora.
Daahirow, dadku waxay soo qoraan maxaan ka caawinaa, dadaa gadaal ka imaaday, ha loogu celiyo.
Waxaa la rabaa petitionkii safaaradda loo gudbin lahaa in la saxiixo oo ah inaan taageerina Leyla Aadan oo rabno inay si safe ugu soo laabato Yurub. Ha.
Ogow, 20,000 oo kale camal ama 15,000 hadday maarkin isheega saxiixday, waxaa weeyaan isheega waa dhan waa mafahat, waa big support waaye mafahat. Marka 12, 13,000 hadda haddii qof walba u taabto, waxaa weeyaan isheega kolley dadka qaar waxaa umaleeyaa isheeg lacag ma aha, waa free mafahat. So just sign bis u sameeya because free ma ahan. Lacag bixi hadduu ku dhaho waxaa dhahaysaa no, waa dhahaysaa mafahat. So only share, so that's good.
Ha, it's like a promotion camal waay. Waxaas ma taabanaysid.
Promotion waay.
It's a free petition oh change.org Government office.
Hadda 2000 waaye. Yeah, hadda 2000, 2000 hadda dhahday. Marka waxaa waaye haddii hadda wada tataabatin kulli, waxa weeyaan isheeg waaba big waay maanta hata caawa keliya hataa 15,000, 20,000 ay gaarto, waaba big. Waxa waaye isheeg support waa mafahat, adiga oo permission fiican ay helaysaa. So intaan taageero ah, yeah.
Go on my page if you want to sign.
taataabta
Ayaana English ugu celi, haa, English ahaan ugu sheeg.
If you want to Okay.
Mar alle mid ku darsanaa Fardooso, qof walba taleefon walba guriga yaalla, halka guriba 10 taleefon ayaa yaallo, calaa taleefon uu qaado washamsaa lagu galo.
Haa, Maahir, sax waa fikir
Gaalada ha
The petition is on my page.
fiican waaye ilmaha kooda xataa.
Yeah, the petition is on my page. You go to my page, it's change.org. Change.org is very well known for people who want to basically request the government to help them with a case. Marka, you go on my page and then you click on the link. It's a free website. You sign your name, you enter your email, and the signatures will just keep going up. And that's what we need. We need to show the government that Layla has support behind her. Because haddaa ka aamusno, waxaa la dhihi gabartan qof caawinaya ma laho, qof support garaynaya ma laho, we don't care. But we can't allow that to happen.
Super, qof fiican wey.
Ayaan ku dhufsa, madaxeeda ku dhufta, meeshu ku yaalaa beejkeeda dadka dhahaa intuu ku yaalaa ayaan ku dhufo.
The petitionka gabadhan ayaan oo agteeda fadhido aa ku dhifanaysiin, profilkeedu saaraya petitionka. Facebookgayga haddaa gashaanna waa helaysiin. Facebookgayga weynna waad kusoo shirgariyey, haddaan ku shirgariyey. Jaa haddaan 2000 joogno, hadday 20,000 dhaafaysaa. Waxay u baahan tahay bas qof kastoo qofka kale u sheergaray. Simple.
Them it's a free petition, other make that clear. It's a free petition.
Ha, lacag maaha, wax lacagoo bixi karta male, free way.
Gurigiiba 10 taleefanaa yaallo.
Lacag wuu iska kaa weydiina, laakiin ma aha qaybta hoose, meesha lacagta qaybta ka hooseysa ku dhifanay.
Gurigiiba 10 taleefanaa taallo, calaa qof taleefanka uu gala hala soo badgareeyo oo guruubada hala wada geeyo oo isku wada sheergareeyo, sheekada washamsa lagu qaado.
Maahirow, adina qolaa soo furtaaye tiimkaaga gaarsiiya qof walbo qol Haa, qof walbo qol soo furto.
Waagii WhatsAppka xataa waa ku wada sheergareeya xalay. Xalay saaka waxaa ka seexday 800 asoo sii maraa ka seexday. Xalay ilaa WhatsAppkaa
Haa, dadka qolalka soo furtana ayaan ha lagu casuumo, ha u sharaxdo mar kale.
Ayaan profilkeeda gala, wuu saaran yahay, ku dhufo, magacaadii geli, emailkaadi geli, kadib Leelo ku dhufo, confirm c, kadib sharinka taabo, share sii dheh, gruubada ku share garay, taleefanka abaaya ama walaalkaa ka qaad, sidoo kale sameey, kan deriskaada ku sameey, dhammaan saasaa u garab istaagno si ay dowladda u aragto iyo safaaradda ay aragto. Markaas waxay ogaanayeen in gabadhan ay dhibanan tahay oo ummadda dhan ay wada arkayso, kadibna waa lasoo fargelinaya. Sidaas daraaddeed annagaa nalaga baahan yahay inaan wax u qabanno, aan isgarab istaagno. Haddee baasha qiiran iga ahayn ama emotional, maanta lacag la'aan waaye, aan garab istaagno. That's all, waa intaas. Hay Maahir, soo dhawaadeen.
Leyla lacag idinkama rabto, wax lacag idinkama rabto. Maanta waxay garabkiina u baahan tahay inaa warqadda u saxiixdaan, intaas keliya. Soomaaliya lacag iyo maaragtay in qolo la keeno iyo uma baahna. Leyla saxiixaas bas idinka rabtaa. Ku soc, Maahir.
Waa mahadsantahay Fawziyo.
Haddii daan dhahdeen weli waxaan ii hartay taleefanada kale aad saaxiibada aad Walaasha aad, walaalkaa aad, taleefonka hooy ka qaad. Caadi sheekada waa shamsiga ahay ha lagu qaado, ma garateen? Qoraasho
Dadaa 1 million follow, 1 million signature haystaa, ma aragte?
Aryaa ilaa dad hadda waxay soo qori ayaanay xaggee laga saxiixaa?
Pagekeydii u bax and then meesha linkaga taabo, change.org. Markaa taabato waa heli.
Ilaa WhatsAppada geeya, Facebook shaay. Maahir oo soo dhawaaw.
Maahir Abu Salma, soo dhawow, ku soco.
Haye Maahir Abu, haye.
Ha, waa dhow nin, waa mahadsantaha Daahir oo saa clear oga dhigtay maaragtay in gabadha aanan qolo laga soo furan, cimaamada iyo wax lagu samaynin, dhaqaale lagu aruursanin. Annagana as a family waa caddaynaynaa gabadhaas wax dhaqaalay u baahan tahay male, garab istaag bini'aadanimay u baahan tahay. Sidaa hadda aad samaynaysaan waxay u baahan tahay maaragtay saxiixyada, waxay u baahan tahay in afkeeda lagu hadlo, waxay u baahan tahay qof walbay qusaysay in la gaarsiiyo. Marka lacag iyo waxa loo aruuriyay ha loo yeelayo qof dhahaya hadduu yahay, haddaa aragtaan Leyla beriyay ka tahay. Macnaha waxay Leyla ku shaqo leedahay ma ahan, waxay Leyla faamiligeeda ku shaqo leeyihiin ma ahan, wax Leyla dadka u shaqaynayaan ay ku shaqo leeyihiinna ma ahan. Ayaan way mahadsan tahay walaasheen Fawziya, way mahadsan tahay Kowthar, gabdhihii maaragtay baashaan maalintii soo bilaabatay ilaa hadda u istaageen oo maalinna aan mataqaanaa isha ka hurdin oo habeen iyo maalin u shaqaynooyo oo warqadaheeda meel walba gaarsiiyeen. Marka aadaan u mahadsantihiin. Petition kale sii adkeenaynaa reer Koonfur Galbeedow, maadaama afmaylisinka sheegna way basin lahaa riitiin beesamusunku fadaaso ayaan profile sheegala milas ka dhawo linkiga petitionka saxiixa. Dad sunku badan Soomaali mirowan qofkin hooba beesanka garab surmaana linkiga meela saare maaragna ka garab suruma. Ayaan profile sheeg gala ka dhawa magaaginka abtuga adhowtiina meelo ka saxiixa. Eedan maasantiin, waa maasantahay Daaro.
Adeer ma Maahir, thank you.
Maahirow. ku Salaamaysaa waxa dhegdhegaagin ku salaamaya.
Waa mahadsantahay walaal.
Af maymay hataa waa ku sheegi karaa, laakiin wuu iga jajabsan yahay.
Okay, my mic doogi doogi my mic doobi. Gegi way ka fiiriya hoobi ka hadli kartoy af my mic.
No, no, I'm gonna mess up. I can't.
Try to say some words in my mic.
Okay. Gabartan oo Layla la aro intii caawidanga fadaana marka pagekay inba linkaga taaboy and Layla meelaas ku caawi, signatureka iyo magaaga ka qor and sidaasaan caawi korta gabartaas.
Way Ete sahi way ete sahihi may ka taabatoy sahihi. May ka hortay magacaa iyo emailkaa. Hooba meeli taabatoy sahiih. Hooba sahiidoy way indareeraase markaasi emailkaa waa. Emailkaa haddana way kaafadaasay ini oo ertay confirm click ha kastay waa kaa waa kaa af maymaagina maanta waa kaa inu
Kale af memeega daar oo ku qaraaban kartaa.
War hadda jaamacadda Harvard ka baxay ninka. Jaamacadda indha adeeg Maxamed Zebra ka baxay.
Wallaahi billahi. Horta mayga in la barto waa fiican tahay. Soomaalidu waa mayga maxaa tahay?
Weyse gabdho qurux badan ee qabaan raggina barta.
Wallaahi billahi luqaddu waa luqad
Daahirow, maxkamadan maygaa ka dhiman, maxkamadan looyaradeeda maygaa ka dhiman, ma fahanti?
Ha, mayga muhiim waa ugu hadda mayga dad qoomiyad dhan baa ku aashay.
Maxkamadan.
Anoo Asharaaf abowa iga badiya af maymay maanta, maasha Allah.
Daahir, Maahir soo qabo.
Ayaan kii salaame, ayaan kii salaame, ayaan kii salaame. War ayaan follow gareeya Landheero weeye looyarada la follow gareeyo, hala raaco. Gabadhana la gaarsiiyo tobankiina kun. Gabadhaas lama rabo dhe hadda af Soomaaliya cadaalad bay rabtaa iyo aan u kacna iyo wixii laydin yidhi sameeya, sameeya saaxiibayaal, waa awoodaane. Qof walba qofka kale ha ku share gareeyo, gacanta ha la wada saaro si toos ah. Looyaradana qofkii birka maalin qurbaa la jooga, haddii sharciya la laabto boqorada lala xiriiro ayaa loo baahan yahay. Wadankan waa xili walba.
Fiiri, Muhiimadda waxay tahay haddaa qofka inaa caawisay dhab kaa tahay hadda caawo. Ma saxiixa qofka saxiix ma awoodi weyse gabadha u saxiixdaan. Gabadha ha loo saxiixo petitionka, ha loo saxiixo si safaaradda loo geeyo, loo tusiyo inta qalqiya ee u saxiixday meelay kala joogaan.
Hal mar ha loo sharxaa, lagu celiyo, dad badan haddana soo noqo imaanayo cusub.
Haye.
Ha loogu celiyo.
Okay, so everybody, when you go to my page, you will see a petition that's for Layla, And this is one way that you can help her. We can show the right authorities that Layla has the support of many people. And by signing this petition, you will create a change. Marka waxaa u baahannahay a lot of signatures. So emailkaadi geli, magacaadi geli, and that's it. Sidaas ay waxaas ay loo baahan yahay.
Waxay idin leedahay haddaad rabtaan waa inaad codka ku dhifataan ciwaankayga, ciwaan profilkayga waxaa saaran petition. Petitionkaas markaad taabataan waxaad ku qoraysiin magaciina iyo emailkiisa, kadibna waxaad dhehaysiin sign. Sign markaad dhahdin emailkiina ayaa dib u furaysaan. Waa inaad confirm garaysaan in idinku aad soo sign garayseen. Dabeeto click baad siinaysaan. Haddii aad shaqadaas qabataan, waxay u tegi doontaa mataqaan taageeradiinu hay'adda ama dowladda ku shaqada leh. Waxay ka wadaa safaaraddii. Waxay xaqiisanaysaa in Leyla ay haysto shacab taageersan oo doonaya inay dib ugu soo laabato Yurub si ay u hesho nolosha ay ku nooshahay nolol ka fiican oo xasiloon, si ay u hesho fursado ay uga sheekayso wixii macnaha xanuunsan tahay waxaasoo dhan. Sababto hadda waa diabetic wey, waa xanuunsan tahay. Maalin hore waxaan maqlay xitaa goos baa laga saaray, way xanuunsanayd. Waxyaabahaasoo dhan oo dhib oo gabadha.
Miyuudaa ku jirtaa?
Laguma maqlaayo, laguma maqlaayo. Halow.
Daahiro, ma lagu maqlayaa? Amuna maqlay.
Warqabta.
Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo.
WhatsAppka ka waca. Fiiri, ayaanay mar kale ma u sharxi kartaa dadka?
Codkayga ma la maqlayaa?
Lagu maqli, waa fasiix, waa Daahir oo ku soco.
Dadka hoos jooga ka hadlaynaa. Haa, hoos dadka jooga way maqlay soo ma?
Waa WhatsAppka laga soo wacay, lacag uu idhahaayo dadka leeyihiin. Marka mar kale ugu celiya, ayaanay ugu celi mar kale lacagta. Waxay leeyihiin lacagaa nala weydiinaya.
Lacag ma aho petition, lacag ma aho. Waxaa waaye ad oo ayaga iska soo saaranayan. Ad maxaa Soomaali lagu dhahaa? I don't know.
Maya, markay taabtaan ay saxiixaan kadib waxaa imaanaya lacagaa la weydiinaya. Marka maxay taabanayaan? Shareta bisay taabanayan, soo maaha?
Share lay taabanaysaan, ma ogid, lacag ma taabanaysin because waxaas promotiona la dhahaa oo sidii website kale ku weydiinay sida more people petitionkan u tusno, $2 ma ina siini, $1 mana siini, ayagaa ku weydiinaya, no waa dhihi. You know what I mean? Free waaye.
Yes, marka waa sii wadayaa, berrina waa sii wadaynaa, berrina waa sii wadaynaa ilaa aan ka gaarno targetka aan rabno. Programka waa la sii wadayaa. Facebookayga aad ka soo heli kartaan oon soo dhigo.
Hadda meeqaa waaye? Hadda meeqaa qof saxiixeen?
Sug aan fiirshe.
Check.
Ayaan 2511, sug aan fiirshe.
20511.
Ayaan 20511 kana.
Oh, 2,946. Okay. That's not bad.
Meeqo?
Wait, that's somebody saying that. I'm not even sure intay run tahay.
3000 above.
Really?
3000 above.
Masha Allah, maasha Allah.
3000 above.
Mashallah. I'm so happy. Thank you.
Alxamdulilah.
So quick.
Ee pageka ugu celi ayaan, weli dad cusubaa imaanaya, intuu yahay pageka dhahayaan.
Pagekeeda u bixi, linkagaa taabani.
Weli waa yar tahay. 20,000 laga rabaa.
Linkagaa taabani. Pagekeeda u bixi, petitionkaa saxiixay. Sidii Leylo loo caawin lahaa oo governmentka la tusi lahaa intay dad haysato oo dad ka walwalsan.
Good point.
Dadka commentiga wax ma fahmaan miya? Maxaa ugu celcelinaysaan pageka waa xagee? Haddaan ilii sheegay, ayaan ku dhufo madaxeeda, marka pagekeeda kuu soo baxo linkiga sii taabo, saas kadib u saxiix. Mise ciyaara ka wadaan maanta dhan?
Pagekeedii waaye, ayaan pagekeedii me. You go on the page, waxaa taabani linkaga change.org. Then waa saxiixi.
Daahir, adigana pagekaaga ma saari kartaa TikTok?
Profile Facebook oo
Ani waa saare.
Okay.
saaran. Facebook oo saaran.
Okay, good.
Facebooka Daahirna waa ka heleysaan.
Si walaahi waxay ku dhinacayaan.
Midda kale waxaa weydiisaa, ma la oran karaa share? Ma la oran karaa qofku markuu sameynayo dad kale wuu u sii share garan karaa, soo ma?
Yes, any people.
Haa, abti, share gareyn karaa.
Mahir, what were you saying?
Okay, waxaa samaysaa marka qof walba markuu gabadha uu signinka sameynayo, hoos waxa ka muuqata share baa ka muuqata. Qof walba share ha sameeyo. Ugu yaraan WhatsApp baa ku diri kartaa, Snapchat baa ku diri kartaa, Twitterka iyo meel walba waa geen kartaa. Qof walbana waxaa oran kartaa, walaal, share garay, waa gabadhii Leelo cadaalad u baahan wey, share garay dheh una tilmaam. Qof walba 20 qof ha u diro. Haddii aad samaysaan caawa 10,000 waa gaari karaan. So qof walba ha sameeyo saaxiib, let's go, sii daaya, hal mar gacantooda saara inta halkaa soo fariistaa, laakiin yaan la oran dee cadaalad bay u baahan tahay.
Hadda jaa 3500.
Hadda waa kaa qof walba 10 qof ha u share garayo, qof walba 10 qof, 15 qof intii kugu jirta WhatsApp iyo Snapchat.
laba kun iyo sideed boqol 2873 qof ayaa share garaysay.
Ha, 900 baa laga soo qaaday, soo ma? Ha, mar waxaa samaysaa marka, Daahir, hal mar waxaa samaysaa saaxiib Waxaa samaysaa hal mar telefonkaaga ka tus qaabkii ay u samayn lahaayeen.
Maya. boqol xitaa qofood ma dhamayn.
Dad badan ba waxay soo qorayaan qaabkii u samaynaa. Marka hal mar ugu celi saaxiib, telefonkaaga ka tus.
Dadku hadday ku dhiftaan linkiga oy open gareeyaan, way fahmayaan. Magac ku qor iyo email ku qor, wax kala dhib maleba. Ma qofaan magaciisa aqoon iyo emailkiisa loo qoran.
Dadka aan luuqadda Ingiriiska aqoon maxaa waxala marka?
Ingiriis uma baahnaba.
Qaabkii loo hagayaa?
Ingiriis uma baahnaba.
Soma.
Nin dhagool islaantiisa ma baahan oo fargeli lahay uma baahna.
Haddii dheg adag tahay dee
Uma baahna. You don't need English.
Wallahi billahi tallahi saaxiib baa la sameeya wallah 80 kun qof walba ha share gareeyo.
Mahir, what were you gonna say? Wuxuu dhihi rabay, but he went on mute.
Sidaa saaxiib, sidaa.
Af Soomaali ahaan maanta dhan waan u sharaxayna. Taleefanada guryaha ayaa la qaata. Profilka ayaan ku dhufta. Marka profilka ayaan ku dhufatiin, meeshaas oo micnaha application ku jira riixe, open kuu soo baxeeda, waa fure, magacaadaa geline, emailkaadaa geline, kadib Leylaa kuu soo baxeeda, waa ku form gareyne, sharetaa wadee, WhatsAppkaa ku share gareyne ilaa asxaabta inta WhatsApp kugu jirto. Qofkii micnaha waa dhamey soo dhaha, share sii dheh oo saaxiibkaa u share garay oo micnaha taleefanka ka qaadid, ku hubso gacantaada si gabadhaas cadaalad u hesho ee adduunyada iyo safaaradda u gaarto. Maanta aas garab istaagno oo gabadhaas aan garab istaagno si ay cadaalad u hesho oo maamadii qalatana micnaha hadhowta loo soo xiro. Hay Daahiro, maku soo waceen kiiska too kuu marow Caasho iyo maamadii?
Maya, Casho galti waaye, siday ka muuqato Casho way dhuumanaya. Anigu waxaan rabaa gabadha hawsheeda in la wado, waa daxarfaantiin, waxa kale dhan waxba ma aha. Haddii gabadha la taageero oo gabadha hawsheeda noo dhammaato, dadkan kale oo iska imaan doonaan.
Exactly, like Layla hadda hala focus gareeyo. Dadkaas qofkii oo dembi sameeya and stuff, gaalada la deal gareyni, not us, right? But right now the goal waxaa waaye sidii Layla loo soo celiyo, that's it. Layla sidii loo soo celiyo oo nolol fiican ay ku noolato oo ciyaalkeedina loo soo celiyo with her. That's all we want, for her to heal, to have protection, and to be safe.
Waayo, waa mahadsantihiin. Habeen dambe si aba qaadayna xisaabta idin socotaa, meel kasta lagu sheergeliyey, sheerka idin socotaa, qayri caanaa isku ognaa gabdho. Beritana halkaasaa kasii ama qaadaynaa, 3 maalmood waa gaaraynaa, ilaa 50 waa gaaraynaa 3 maalmood haddaan wadno shaqada.
Tomorrow, Imani, you want me to come tomorrow?
Yes, qasab waaye, qasab waaye, ilaa aan ka guulaysano wadina shaqada.
Thank you, Adar. Waa mahadsantihiin, all of you.
Motivation.
Thank you, Fozio.
Allahu akbar. Hay, ciao.
Ka mahadsanta ayaan Daahir, waa mahadsan tahay dhammaantiin, waan salaameynaa.
Bye. Waraa la idin hayaa, war baan idin hayaa, wadna Ilaahay. Sug, wax baan isleeyaa. Sug, war baan idin hayaa. Wiilkii aabihiis baa yimid. Ninkan wuxuu dhalay wiilkii lagu eedeeyey inuu maamada oo qadaroo noo imaanaysay iyo gabadheeda kalena uu fuulay, gabadheeda kalena uu uureeyey, maamadana uu uureeyey uu qabay. Ninkii lagu eedeeyey waaye. Maanta wargeysada oo waxay soo qoreen oo Kenya in maxkamadda Milimani baa la dhahaa, Milimani Court ay diiday in mataqaanaa ninkaas bond lagu sii daayo. Shalay waxaana la dhahay bond lagu sii daayo 1500, laakiin maxkamaddu maanta warkaas waa beenisay. Waxay dhahday waa diidnay in bond lagu sii daayo.
Kilimani maaha, Milimani. Milimani aa la dhahaa maxkamadda. Waxay dhaheen waa diidnay, laakiin isagu wargeysada wuxuu u sheegay. Okay, aan fiirsho. Howlo badan baa caawa isdul saaran, kiisaska ciiday ka bateen. Anigii Laylo oo maanta wada hadalnay, qoraal bay ii soo qortay. Kiiskeedii aan rabnaa inaan caawa galno halkaan. Ha. Kiiskeedaan rabnaa caawa inaan galno kow. Marka haddii Fawsiyo iyo joogaan iyo Ayaan iyo Fawsiyo, wax soo qor ama ubax soo dir. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan wacay looyaro xeraliye Kenyaan ah. Waxaa la ii sheegay in ninkii lagu eedeeyey inuu gabadhii hooyada isku ureeyey uu xiran yahay, uusan boon lagu sii dayn. Wargeysyada ka soo baxa Kenyana maanta xoog bay u qoreen oo aan tusinaya kulli wargeysyadii soo qoray. Xaaladdu cirkaasay maraysaa. Shalay waxaa Muqdisho laga xusay Maxamed Faarax Caydiid, isaguna brograamka ayuu qayb ka yahay. Marka soo dhowaada, waxaan idin hayaa aabbaha dhalay wiilka lagu eedeeyey Maxamed Cabdulaahi Mire ee la yidhi gabadhii hooyad buu isku ureeyey, oo cod uu ku duubay guruubka dugsi qur'aanka ayaa la ii soo diray, isagoo ani igaalaysiina dhahaya nin muslim weeye, idhahayo gaal igaalaysiinayo. Taasina waa la ii soo duubay. Waa iska wahaabiyo, wahaabiyadu qofka waa iska gaalaysiiyaan. Ha, waa gaal buu leeyahay, gaal wey. Marka hala diyaar garoobo. Fawsiya, haddaa joogto wax soo dir. Sugaa ka fiiriya gastiga. No game, no game, no game, no game, no game, no game. Game ma jiro maanta, game ma jiro, game ma jiro, game ma jiro.
War waa ku salaamay yaa sheekh, yaa sheekh, ku salaamaya.
Al-sharaabu sheekhow keena oo awsaay sheekhow keena.
Al-sharaabu
Habeen dambe Saraakiisha booliiska Soomaaliyeed ayaa noo ballansan maxkamadda.
Okay.
Waxaa laga hadlayaa naagaha fasaxaadda ah ee ilmaha soo tuura ee Muqdisho qasay yaa laga hadlayaa iyo go'aano. Marka arrimo badan oo xasaasiya jiro, shaashadda noo garaaca. Aan Fawsiya.
Horta niyo arrintaas waa arrin fiican in laga hadlo. Dumarkan wada niikinaya, barida wada ruxaya, haddii kale qurbaha ma joogaan, badankood waxay joogaan soo Africa. Niyo ciyaal kale in laga hadlo waa muhiim. Ciyaala intay kaamirada iska duubaan, gabdhaha saa u salaaxaya, wadooyinka ku istiiminaya, gabdhahan iyagu
Gabdhaha horta lama dhalin miyaa? Futada baa laga dhalay.
No, waa ka yaabeen niyaho weliba kaamirada caadiska.
Fawsiya waa soo galay aaw.
Toos maanta macnaha iyo maamadii lasoo xiray miya?
Ya.
Yaa lasoo kiiskii gabadhii Leyla, kiiskeeda ka hor xagee u maraya?
Leila kiiskeeda waa kanaa caawo.
Caawa miisku saaran yahay shaashadda garaaca horta.
Kiiska Leila waa fiican yahay, waxna waa kasi gabadhu sibay u dhudhuumanaysaa.
Waa ka shakida miya?
Laakiin maanta waxay tiri dad baan soo wakiishay, dadkaan ba dhegeysanaya.
War ba adigii baa shakiyey kiiska waday. War baashaar waa wareertay. War waa la kala shakiyey.
Waayo qof oo aan kula shaqeeyin gawaran ayaa waxna ka maqan yihiin.
Horta niyo taasuna waa run, si marka loo eego qof dhan oo kiiskiisii la wado oo waxa weeye isagoo labaclabac iska dhigaya, ruuxeedu shaki bay keenaysaa.
Waxaa isir meelaa culays ka haystaa isir.
Miyaa cabsanaysaa marka? Dee culis waa jiraya, de kale kolley waa pressure oo la saaraya, pressure oo la saaraya hasab.
Nataasho Qurux, welcome.
Sababtoo Natasha waa ku salaamaya, soo dhow.
Qoftaan aan saartay madarayso. Inkastoo Axmed Cali Cigaal kii rabbi u timid waa kaa qaaday.
Daahir, waa ku salaamay. Abti luuq Bartay, waa ku salaamay adigana.
Abti waa kaa qaadaya, Fawsiyo, soo dhawaatay.
Natasha sidoo kale waa ku salaamay.
Nataasho Qurux ayaa warka isii.
Markaan fiiriyey xilligaa socotay waa kaa shakiyey maanta.
Maxaa iiga shakisane?
Codib.
Inaa shukaansi aaday.
Horta meesha ma dhamaysa, Daahiro, maad ii sheegine.
Waa ogaaha, isniinta ogaahaynaa.
Cabdulaahi waa ku salaam. Cabdulaahi soo qabo.
Cabdullahi yaraa mise Cabdulla UK?
Cabdulaahigeena, Cabdulaahigeena.
Cabdullaahigan yaa waa magaciisi?
Yaa kalehe, madaxweynaha Sacad Siciid ma taqaanid?
Cabdulla UK, Cabdulla UK.
Daahira, wax walba waa ogta, waa is dhaga tiraysaa, ma ogta?
Fawsiya, haye, waa ku saaray, soo qabo, karkarsaa jire.
Haye, ayaana soo qaban.
Ayaana telefonkaasa ka jawaabaya.
Waraa shaashada garaaca markana ribost dhaha.
Sheekadii Bilaabeen.
Shaqo fiican baa qabatay.
May walaahi bilaa maan aniga ma ihi.
Shaashada Ma caadi caadi saan kala kuftanaya.
May waa fiiri sheekadaas iyo hadda fiiriya waxay suubinayn haddana fiiriya.
Shaashada Taasha waa isfahansanay. Noocaa daraadeg wallahi taasha waa jecel.
Wallaahi oo bilaa nahay wax barto.
Taasha gordeg Wallahi waa kula kuftaa wallahi si ku balaariyaa waa saaxib.
Fiiri hooyadii Allah iga qaadaa ku dhahay.
Waraa gabadha ka daa ciyaarta, gabadha ka daa ciyaarta.
Ani markay arkaan saas waa intay geynaa
Horta aniga ma aqaani saas see loo samayn karaa, see loo samayn karaa. Xil waahay.
Ani xataa ma aqaan abo.
Shaashada garaaca malyanka inuu ku tuura xataa shaashada 100 ma gaarin. Boosiyo abti soo dhawow maanta boosiyo kiis culus buu wadaa umalinayaa. Ee soo dhawaada qolka ribosti wada dhaha toddobadiina kun. Waxa weeye caawa karkar waaye, bur iyo biyaa loo kala baxayaa, bayna almashriq walmaqrib waa la iskaga imaanayaa. Waxa weeye si toos adeer ah cer iyo dhul weeye caawa aad iyo aad. Mutaasha warkiisii saac maxaa tiri shukaan sidaada maanta wallaahi billahi taala qofta Natasha ah xaaladdu waa sif wallahi sif waaye.
Fiiri habro badanoo la guursanaa jooga, maxaa anigana guur la-aanaa iska joogaa, soo ma ogid?
Wallahi ninka maxkamadda qaawanaya ninkaasaa wareeran wallahi billahi.
Cidaan dulsaar ku ahay macnaha guur rabo guur ma rabe kaal kaal.
Wallahi Natasha horta ninkuu ku yahay waaba nin nasiib badan ba walaali, mid ducaysan waaye, waalidku u ducayeeyay farxad.
Odagaana qolka markaa soo gala buu ii jecel yahay horuu iga soo horuu iga soo qabana yah.
Odaygaa haddii uu maqlo Natasha waa loo guursaa ah wuu is xanaajinayaa be. Maxaa wuu is xanaajinaya hadduu maqlo dadkii oo dhan level 40, level 35, maasha Allah, maasha Allah, toos waaye wallahi.
Dowladda Saaca TV baa laga soo qabto. Dowladda Saaca TV kunaa ka dhiman ee 100,000 gasho, hal kunaa u dhiman. Dowladda Saaca TV may soo qabsato, muu soo qabsado, ubax soo dirso, halka kunee ka dhiman aan buuxina caawo 100,000 soo u gasho. Faataxa gabadhii qof la yidhaha Faatax Axmeda $50 usoo diray, $50 usoo diray, seelaha usoo diray. Faatixada ha loo maro. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا تو الله kugu barakeeyo, Allah kugu irsaaqo idinka Ilaahay masaakiinta tacawisay. Haye, 15 daqiiqo ee wax muu aruurinaa gabadha 1000 doolar ba Allah ka dhigay ya.
Waaba sharci be.
Aruurina walaahi waa u Sharci waaye.
Taas waaba sharci be. Waa sharci be.
TV-ga sacadow ee soo qabso ama fiyooro soo tuur ama soo qabtee.
15 daqiiqo ugu xir ugu yaraan 1500 ama 2000 gabadha miskiinta ah muddo 3 beri haddaa gabadha waqti siiso tobankeeda kun waa loo ururin karaaniyo.
Cali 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 Faarax Ambaliyo Ambaliyo.
Doosooye usoo saar duca qabto.
Soo qabso TV-ga sacadow.
Soo saara Daahiro.
Ee seelaha.
Haye.
Jaanisaan hayaa 15 daqiiqa kugu xidhaa, 15-ka daqiiqo isma dhiibayno, mar kasta waxbaan ururaynaa. Furo 5 56 56 00 soo qora. Furo 5 56 56 00 soo qora.
Collection ee lambarkee rabtaa abaayo? Kanseelada ma rabtaa ama mid kale? Kaa rabta noo sheeg, annakaa kuu sheegaynay. Kaal kaale.
Waa la soo saaray, ninku waa yara mashquulsan yahay. Marka waxaa samaysaa, saaxiibayaal, horta gabadhan waa gabadhii la dhibaateeyey oo ninkii iyada qabay uu gabadheediina u dabamaray, iyadiina uur bay leedahay, gabadhiina uur bay leedahay. Waa ibtilo adduun weeye, waa adduun macaankii ka dhammaaday, madaxiisa majar loo rogay. Horta marka waxaa loo baahan yahay gabadhan maxkamadeedii waxaa la yidhi $10,000 baa la yidhi. Cadaaladna qof helaysa uma eka oo meeshay joogto waa meel lacag la isticmaalo. Waxa weye mataqaanaa musuq maasuqu ku badan yahay. So marka gabadhan waxaa loo ururinayaa sadaqo. So haddaad rabto gabadhan inay cadaalad hesho oo aad rabto inaad xaqa u hiiliso, intaad awoodo malista daaca.
Waxaan haynaa hadda, waxaan haynaa
Sida
$2 oo Axmed Qadar soo diray iyo $2 oo Xasan Cabdi soo diray iyo $20, maya, labaatanka sanaa diray, iyo Xabiibo oo $2 ah. Sigaan fiirshe.
Waa EVC ga soo maha?
Haa.
Waa 05565600. Ah, waa EVC-ga.
Furo shan konton iyo lix 56 eber eber. Seelaha waa kaasaa wasta seela la weydiinaya.
Haddaa Maraykan joogto seelahaas ugu diraysaa.
Seelaha waa kaas halkaasaan ku qornay, waa 952237295.
AK seelaha fiiriyu ku dhahaya maanta dhan. AK wiil u qoran tahay.
Okay, Fataax waa arkay oo soo diray 50 horaa u sheegay, iyo Hibaaq oo 50 soo dirtay. Faatax, Hibaaq, faatixada loo maro. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata alladina an'amta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed.
Saaxiibayaal, wada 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 wada. Haddaa Maraykan joogto seelahan baa ku diraysaa. Haddii aad joogto Soomaaliya, EVC-ga 05565600. Marka saaxiib sii daaya walaa maamadan miskiinta ah hala gurmudo. Hadda mid cawaan oo hoos jooga Maxamed la yirahdo soo qoslaya, nin weyn doqona weeye, ciyaalka inuu bakti weeye. Waxaasoo kale Soomaaliya ku jira ragga cebeeye duri Ilaahay ka dhig bastar. Marka saaxiib sii daaya dadka Maraykan jooga, Ilaahay hayda sharfo.
Haddaan xitaa 1000 u aruurino, 4000 oo kale tartiib tartiib waa u aruurin karnaa.
Sida
Haddaan xitaa 1000 u aruurino maanta, xisaabfalka ugu fiican shala waa u aruurinay, daraad waa u aruurinay, waxbaa isugu dubridnay.
Conis haddaa rabto ninka la yidhaahdo Cadil, haddaa rabto inaad conis u dirto, soy soy baa ugu diri kartaa, soy soy baa ugu diri kartaa coniska, iyadaa usoo saaraysa. Soy soy saaxiib ugu dir. Ha saaxiib, conisku xataa waa loo ururinaya, waa sadaqo. Gabar miskiina way saaxiib, uur bay leedahay 7 bilood, gabadheedina guriga u joogtaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Qofka ku dhahay Koonisan diraa weligiis xataa fiyooro ma dirin. Ilma adeerayaal oo reer America maaragteen seeladaas bal wixii awoodi kartiin noogu tuura. Gabar miskiin War waxaasay kugu wareerinayaa beentood.
M-Pesa la soo qoraya, M-Pesa, M-Pesa. Dadkan M-Pesa.
Adiga nin wax barto dadkaan ma fahantid miya in adeero?
Ah, okay.
Furo shan konton iyo lix konton iyo lix eber eber.
Inaad waa waran Qarbada ay joogaan adeer Natasha qarbada ay joogaan gabadh.
Ruqiyo Xuseen ayaa $50 ka hayaa. Ruqiyo 50 aan ka hayaa, Allah barakeeyo.
Jasaak Jasaak Allah, jasaak Allah.
Faatixa.
Faatixa, faatixa.
50 aan ka hayaa Ruqiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Faatixa.
فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة غيرك قاد idinka ilaah ku barako ku bulaal.
الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد.
Waxaa weeye khayr iyo baraka Allah ku siiyo. Haye.
Hadafka aan leenahay waa intee? Ma 1000 baa mise waa 1500?
War haddaan kun helno.
Okay saaxiibayaal, 1000 waxaan adigu wax ku yeeleen walaalkana wax taraya. Maasha Allah, maasha Allah. Dhurwaaga lasoo diray, dhurwaaga lasoo diray, maasha Allah. Yaa soo diray?
Lacagtaas yaa ii soo diray 100 boqol iyo lixdan iyo shantaas.
Ah, maasha Allah.
Daahir Diini ima soo gaarin, ima soo gaarin, aniga ima soo dhicin.
Maasha Allah, maasha Allah. Qofka dhurwaaga soo diray, thank you saaxiib, jasaaka Allahu khayr. Dhurwaaga waa 6000, waa diyaarad. Jasaaka Allahu khayr. Ah saaxiibayaal, wada seelaha iyo Afrika labadaba wada saaxiibayaal, ugu yaraan kunka ina gaarsiiya.
Hal qof baa shan bixin karaa Ilaahay hortii, qof baa laba bixin karaa.
Gabar Maraykanka joogta ayaa 50 ii soo dirtay.
Maasha Allah.
Gabar kaleoo Maraykanka joogtana 30 ii soo dirtay. Faatixa.
Faatix.
Faatixada ha loo maro laba gabdhood.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، أنعمت عليهم غير المغضوب
غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
عليهم. Barakaya khayrka qaad.
اللهم صل على سيدنا محمد. وهي إن شاء الله.
Waxaad filin ku farxda Allah idin siiyo, risqi waasa Allah idin siiyo idinka Ilaahay.
آمين بإذن الله الكريم. آمين. Wada wada saaxiibayaal, wada wada 50-ka, 100-ka, 200. Jasaaka Allahu khayra jazaa. Waa habeen weeye. Qof walba oo gabadhaa garab istaaga oo ka qayb qaata, meeshuu kasoo saara wax ka khayr badan Allah u geliyo. Ilahay baa gacmihiisu buuxan. Iyadana Ilahay kurbada ha ka qaado, innagana Ilahay inama fidnayo. Soo sii daaya saaxiibayaal. Waa seelaha, waa kaa kor saaran soysoy EVC-ga furashan eber furashan 56 56 00. Marka saaxiibayaal sii daa, sadaqadu yaraan iyo weynaan ma leh. Maasha Allah.
Maxamed Xasan ayaa $10 ii soo diray. Shukri Cali Jimcaale $1 ii soo dirtay. Faatixada ha loo maro. Faatixa.
Maasha Allah. Faatix faatix.
أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. الحمد لله رب العالمين، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، ولا الضالين، آمين.
Ho barakaya khayrka qaada.
اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Ku bulaala oo ku barakooba oo ku barwaaqooba idinka Ilaahay.
عليه الصلاة والسلام.
Waxaa bixisaan hawaynina.
آمين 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 بإذن الله باري. ما شاء الله. Inoo wada saaxiibayaal, inoo wada, inoo wada, inoo wada.
Haye.
Reer Maraykan, jasaaka Allahu khayra aljazaa. Dadkaasaa laga dhigin waaya.
Haddaan 1000 u aruurino Haddaan igu horta bool aan dhigo, sug, horta bool aan dhigo.
Ah. Sida
Dadku inay dhibsadaan laga yaabaa, yaan naagtaan lagu dhibsanin. Sug, sug.
Wax janna diiday maarata adu weligaa?
Sug, sug. Inay dhibsadaan laga yaabaa, Daahirow.
Sadaqada janna lagu galaa. Wallaahi hadday dhibso.
Lacag aruurinta wad waa qosolka. Gabadha aan caawinna waa qosolka ee aruuri. Maya, marka nooga dhigno waa ooyinta. Aawahe. Sug. $2 Maxamed Sheekhaa iisoo diray, $2na Idmanaa iisoo dirtay, Nimca Cabdullaahi $2 iisoo dirtay, Kaafiya Salaad $1 iisoo dirtay, Xaawi Maxamuud $1. Intaasaa iisoo dhacday. Sug, boolka aan dhige. Sug, boolkaan raadinayaa. Macnaa u malaya mise u dhidhiga baalku.
Ma badna laakiin waa marmar weeye.
Qosolka gabadha aan u wadno, maalin kasto aan u koombo u dhigno, ooyinta aan iska dhaafno warkaas daahrigaa lagu necne. Ha, waaya $50 Maryan Axmedaa usoo dirtay, $2 Maxamed Sheekhaa usoo diray. Ma sheeg horta kontonkaas. Indhiga waa. Subxaan ma fiirshe. Waayahay, $1 Cira Cabdullaahi aa usoo diray, Raxmo Garaad $2 usoo dirtay, Hibo Qorane $1, Maryan Axmed $50, Nasre Cabdullaahi $1, Maxamed Sheekh $2, Idman Cabdiraxmaan $2. Waaya, dadku waxay u codeeyeen gabadha hala caawiyo. Dadku waxay u codeeyeen gabadha hala caawiyo.
Waaya gabadha Leyle ha. Maxay leeyihiin?
Laakiin waxay leeyihiin maamada cunuga xabadkan ku haysato oo sawirka ku jirta waa jiista, waa soysoy.
Kow.
Daahir Cali Soona waa kana cunugii kor buu u qaadinayaa, inta kalena waa masaakiinta la leeyahay, maasha Allah.
Ha, wax fiican noo sheega soo maaha.
Laakiin ani maanaa duqaade, Daahirow. Ana afartan iyo laba sanaa jiraaye.
Oo adiga hadda qaybta dhalinyarada Ma dhalinyarada Dhalinyaro ma xisaabsan tahay?
Kontonba ma gaadhine. Haa, hadda ilmihii ii filan, Daahir.
Ya. Maxaa kuu qoran?
Ilmaha iigu weyn 30 jir waaye, kan iigu yarna waa 5 jir waaye. Hadda ilmihii ii koreen, haddaan gabar yar ahay.
Ka kugu weyn Ilmaha meeqaa kugu weyn?
30 jir, maasha Allah.
Maasha Allah, total loosa noqotay.
Maxaa soo loosa?
Rajo ma lihid.
Daahir wiildankaygu waa ilaalaya.
Rajo ma lihid xitaa agshay aan hadda ku damcayn agshay xitaa dib u laabana.
Rajo waa leeyahay. Aniga de ma ilmahayga aan da'dooda qarin karaa? Ilaah baa isiiyey hadiyada.
Waaya. Leyle Cilmiyo $5 noo soo dirtay. Leyle Cilmiyo $5 soo dirtay, 100 noo soo dir. Raxme Cigaal tobanaa noo soo dirtay, 100 noo soo dir. Ilaahay kuma sabadide. S Nuur saddex saddex, Mrs Lobege waxaa noo soo dirtay 3 pound, 100 pound noo soo dir. Dhiba mayside, 100 noo soo dir, 100 noo soo dir.
Daahirow, cidid maxkamadan ku dhala soo maahan, haddana cunug kalaan ku dhalay aan wataa caawinaadda dhamay.
Ma cunug kalaa dhashay?
Haa, waa kan, waa qaylinaya, baabuurku iga saaran yahay. Ka sheekee, Daahirow.
Soo seey waxa urka la sheegaya oo TikToka oo caan ka amaad u ahaa?
Horta cajiib ma Yaa?
Qofka la sheegaya TikToka caan ka ahay oo uurka lahay maad u ahay?
Anigu ahaa, haa. Intee laigu hureeyay laakiin ma ogi iyo waqtigeeda guursaday. Hadda Hadda dhagaha usoo dire wiilay gabar mataanaa dhala, maasha Allah.
Inna lillahi. Safiya Isaaq soddonaa noo soo dirta, faatixada loo mar. Safiya Isaaq, brief for my brief my autistic son, faatixada loo mar, 100 noo soo dir. Ilmahan ku tufne, ilmo yaroo la baaba'shay aan ka hadlaynaa. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة يا غيرك قاد، بركة يا غيرك قاد إذنك إلهي. واي aan fiiri lacagtaa soo dirtay soo sooy lagu dhegaya kaamirada.
Saacadda ma fiirinay, Daahiro, roobka arkoo da-ay maanta aan ku baxa.
Shaashada garaaca.
Soo sooy, wax ma cunto horta, been dheh.
Haa, maxaa cunaa, Daahiro?
Soo sooy, wax ma cunto Waa been, waa dibowda.
Maxaa cuni waay?
Wasiirka wax wasiirka ku-xigeenka dhuunigaa tahayba.
Aabaheena waa dhintay, Allaha u naxariisto, naxariis janna Allaha ka waraabiyo. Hooyadeena ilama joogto maanta, codka cadde isiin laheed oo ifulfuulin laheed waa iga fog tahay.
Hooyadaan kulama joogto.
Walaasha ilama joogto, waa iga fog tahay. Walaalka ilama joogo, waa iga fog yahay. Haddaan aniga isku roonaanin, yaa ii roonaanaya, Daahiro? Weligeyna ma guursanoo nin ma haysti. Haddaan dhihi lahaa xataa nin ha kuu roonaado, haa mar.
Oo oday weershow noqdo wax ma ujeedi maanta dhan.
Waa kana. Odayga dhan waxba ma u jeedin, ka war weersho caadi noqdeen.
May waa is waa waa isdabaalin way derbigu fiiriyo.
May wallahi ani weersha iska ah, moogsa horta weersha ah.
Weersho waxaa noqota, Daahiro, oo caadi ahayn. Weersho oo caadi ahayn aa noqoto. Soo gal, soo gal cadde.
War Magaaladii wadankii Spain waaba lagu soo duulay, maxay tahay intaasoo qaxootiya hal mar? Yaa idaacadda qaxooti dudaa isqabsada, Daahiro, maxay tahay?
Waa siyaasadda Israa'iil yaa ka dambeeyano isbiina qalqalgelina.
Haa.
Ile Daahirow, ilmaha way ka maseeraan, ciididu wuu ka maseeraa. Ka war beebige habba waa ka celceli.
Goorma maseeri waaye?
Rabiyaa. Waay laakiin uga maseeraa Yaa hadda nin weyn waaye, waa 5 jira, suu uga maseeraa?
Goormuu naga tagaa kuma dhihin miyaa weligaa ilmaha?
Suu uga maseeraa, Daahirow? Hooyo walaalkaa ma ka maseere?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ya niyaanoo keen ku dhaho ku leeyihiin hataa kuwa deriska haddaa keentid oo lagaaga tago ma ogid.
Haa. Ciladay qabaan waay majeerteenka niyo ma aqaan, ma dhaama maseer badan yihiin.
Maya, ilmaha dhanaa ilmo jecleen.
Balaaya.
Hadda ma ciidida majeerteen ka dhigtay?
Ilmaha dhana saas waa May, ciidid reer jalaf waaye.